Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? War maanta gelinka hore, unexpected, lama filaan, Prabhas waa ujeediin posterkaas uu soo bandhiga filimkii Fauji ama Fauji. 3da December wuu soo baxaa, baaqasha ma jirto. Horaa u dhahna Prabhas filimkan 2027 lama aadi karo, Spirit-da taariikh doorta 5ta December. Sidaa darteed taageerayaasha Prabhas waxay ku noqoto wax la yaab leh markay arkeen odaga posterkan laga soo bandhiga massiest Avatar eh. War waxaan filim aan caadi ahayn waa calaayat xal Fauji. Ani posterkani waxaa ma ka fileen bu waxaan isdhahay askari hore dabcan Ingiriis oo la shaqeeya gumaysiga iyo koofi wataa iyo waxaasaan isdhahay, laakiin the massiest Avatarkan laga soo bandhig anaa yaabe. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka directorka Hanu Raghuvanshi weligaa ka shakin, waa ninkii Sita Ramam u sameeyay Dulquer Salmaan iyo Mrunal Thakur iyo soo kale Rashmika Mandanna. Sheeko love story u ah laakiin aad u macaan u ahay, director cabqari ee waa. Sidaa darteed marka hadalhayntii Fauji waa soo laaba trendingka meel kasta oo ugu sareyso haddaa gashid oo laga hadla arrimaha aflaanta, waxaa waa The Rebel ayaa haysta oo soo laabtay. Ninkaa mixnad waaye. Sanadkan 2025 taageerayaasha Prabhas waxay isdhahay niyajabaa ku dhamaysanaysin The Raja Saab oo baaba ahay oo marax ahay oo beerka idinka garaaca markuu baaba ah, laakiin hadda waxa soo socdo 2026 aan dhehe, wax soo socdo waaba laiska ilo. The Raja Saab yaaba sheegi doona sababta Fauji lagu soo khatimaa. Kan caadi ma aha. Maanta magaalka Prabhas iskale ma laga daba hadli karo. Warbixintaana soo qaadan dhammaan shabakadaha kala duwan waxay leeyihiin The Real Rebelka waa soo laabtay, wuxuuna dhigi doonaa wacdaran caadiya markii wax lagu saleeyo. Waa war posterkan markii la arko, posterkan qofkii arko waa gacan u taagay. Calaa taxal aniga anaa ugu horreeyba horta waa yaabay, waa liga hoos kasiya lagu sameeyay sababta poster noocan ani ma filay. Markaan runta ka hadlo wax kalaa filayo oo saan ka duwan, laakiin waa ujeediin odaga qoriga uu haysto suu u feeri qaawan yahay, macawiistuu xiran yahay, dadka uu laayay. 3da December 2026 waraa jiri doono wiirshka le hayeero. The rebellion begins, hadduu bilaabana mucaaradka, sababta ninka askari uu ahaan jiray uu ku matalaa dan kadib wuxuu isku bedelayaa dagaalyahan kasoo horjeesanaya gumeysiga Ingiriiska. Meeshan waxaa ka socda marka waxaan caadi ahayn waa dagaalyahan weliba Prabhas waxaa leeyahay ee battalion keligiisa wuxuu la dagaalami doonaa ciidan dhan oo dabcan Ingiriis la dagaalamaya, oo weliba qof kale maahane keligiisa la dagaalamaya, hal askariya intaasoo battalion Ingiriis ah oo dabcan kala duwan ka takhalusi doona si lasoo daabacayo. Ninkan waxaa waaye calaa taxal posterka marka arkay laba tilaaba aniga dib u degay. Prabhas maanta waa i waabsaday, qof maanta ka daba hadli kara ma jirto. Fauji ama Faujine official announcementiga la sameeyo waa mid kamid ah massiest oo Avatar eh, The Raja Saab iyo Baba Easy naga xoora. Calaa taxal 2026 Prabhas marka kanuu kusoo qatimaya. Tagline maxaa laga dhigay? A battalion who fights alone, dagaalyahan keligiis dagaalama. Waa Ingiriiska dhanoo shafa Prabhas waqti dhaxa wax waa soo shafee, markaan boqortooyada Ingiriisku baabi'in doonaa. Afartamaadka la joogaa filimkan sheekadiisa ka warqabno. Vishal Chandrasekhar muusigada garaacayo. Waxaa intaas si dheer saaxiib yaal marka la fiirsho dabcan waxaa ku jiro ka warqabnaa rugcadaaga canka Mithun Chakraborty kaalin qaadan doono, maamada canka Jaya Prada ku jirto, Anupam Kher ku jiro. Waxaasoo idil sheekooyin ku lahan doonaan. Gabar yaro iska YouTube le ma aqaan aydan atrisha ka tahay kole, laakiin tagline-kanaba na dilaba saaxiib yaal aan innaba caadihan. Halkaa sheekada markay marayso, shabakada Saanig waxay soo daabaceen maqaal iyo andhaxaas aan ka hadlayno ahay Akshay Kumar iyo Ajay Devgan in 3 December 4 December isku haystaan. Ajay oo wata Ranger iyo Akshay Kumar oo wata filimkii remake Sankranthiki Vasthunam. Labadiinaba dabcan waxaa noqon doontiin sliceka ismariska alaabta la dhex gashtaa noqon doontiin, rootigii iyo ismariska noqon doontiin. Prabhas kam idin siisan doono sida ii muuqato hayey. Calaahi taxal maanta labadan waa duuga, sababta ee Fauji aan ujeedo waxaan oo ii sheeg oo dabcan Akshay Kumar oo Sankranthiki Vasthunam oo remake-ga ila imaanaya miya warniyo meesha ka dhuma. Akshay xariif oo laakiin ceebtan dhexda kama geli doono. Akshay Kumar, Ajay Devgan xoogaa madax adag waa aqaan Devgan madax adag keliya waa ninkaas ma yeelo. Rangerna waa film unpredictable, la saadaalin karo wuxuu noqon doono. Waa action adventure, action iyo keemaha la isku barsan doono. Sanjay Dutt laadarka ah, Tamannaah Bhatia atirisha koowaad ka ah, kaasi macquul waa Prabhas waa cariirin karaa, laakiin aniga Sankranthiki Vasthunam oo remake ma Akshay Kumar ila imaana asi Anees Bazmee iyo Vidya Balan Raashii Khanna noloshan kusoo qabana. Calaa taxal war Akshay ka joog, Akshay ka joog. Sanadkan sanadkeena waaye. Team Akshay Kumar waa idin watee Bhoot Bangla ku tuurateen, Welcome to the Jungle. Hadda Hawaiian Inders 11-ka September soo baxayo. Qatimka yas idinka halaabay nimanyo gooya 2027 iska aada dhac. Waxaa dhahdeen farsamo ahaan filimkii VFX kan ku tageenayna iyo waxaa naga daahay wax adiga wax lee keena kaarto oo filimka dib loogu dhigay, laakiin aniga nin weyna waa ujeedaa, waxaan waa fahmi karaa. 3da December waxaa waaye meeshaas kala reebto waaye. Prabhas burburin doon wixii imaado. Ajayna iska adag 2027. Ajay maxaa ku wala adiga hadda Dhamaal 4 Haystaaba haddana labada October feestada Gandhi, Drishyam 3 kusoo baxay. Labadaas adigana sumcadaada ku toosanta, wejiga iska ceebeen, dhiiqaha dhexgeline, iska dhuuma. Adna 2027 aad, wax kaa halaabaya male. Rangerkaaga la aad, 2027 la aad. Waa kala dir labadan haddee war iga maqlayaan, waa kala diray saaxiibayaal. Ma maqlaysa inaa maanta kala dira ujeedin? Meesha iska baneeya 3 December, sababta Prabhas imaanaya. Waxaan posterkan soo bandhigay macawiisley, waxaan camal adduunka ugu jecel hadday arkaan nin wada dhiig ah oo feero qaawan oo macawiis wato, macawiis cad ah iyo askar dabcan ku wada fadhiyo gumeysi Ingiriis oo sheekada xitaa pan India noqonayso, tuulo kasta gaari karto. Waxbaa soo socda lahi tacaala. Fauji waxaa waaye waa gadmi doonaa. Labadaas nin odayaashan tala waa siiyaan haddii war iga haddii diidaan moo idinka aan ku fasax ka shaqaysta. Marka intaasaa qodobkaana kaga gudbaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Dhamaal 4 muxuu sameeyey ganacsiyaha maalmahan dhama. Dhamaal 4 aan alisiga ku bilaabay, laakiin hadda Dhamaal maa la sheegi karnina maanta meesha naga qabsadaan ka yaabna waxa uu sameeyey. Dhamaal 4 arbacadiisii koowaad wax yar drop uu sameeyey, laakiin waa la aqbali karaa, sababtoo talaadada qiimaha tigidhka hoos looma dhigin. 6.75 karoor keen ama ku dhawaad 7 karoor sida Box Office India ee soo daabaceyso. Talaadadiina wuxuu keenay 9 karoor bar, asigoo diiday qiimaha tigidhka Ajay hoosna u dhigay, maadaama filimka aad loo daawanaya. Hadda muddo 6 maalmood wuxuu keenay 89 karoor. Toddobaadkiisa koowaadna Dhamaal 4 wuxuu keeni doonaa 95 karoor ee lacagta nadiifka ah. Then jimco labaad iyo siduu shaleemooyinka ula qaybsan noqon doontaa The Odyssey oo Christopher Nolan iska leeyahay, oo wax allaal wixii multiplexka loo baneeyay. Ajay jimcadan muruqmaal loo sugan doonaa, single screensku dabcan ku tashanaya. Marka haddii Ajay uu xoogaa iscelsho jimcadan, hitkiisu qaadan doonaa. Hadduu sidii iscelin waayana, Welcome to the Jungle oo kale dhac sami hitkiisan ku dhejinayna. Shabakada Box Office India weji ma laha, laakiin kan waxaa le saansaanta muddo bil uu haystaa ilaa 14-ka Agost film ma soo baxayo weyn, wuu iska sii qaraaban karaa marka. Laakiin first week iyo 95 karoor sida shabakada Box Office India aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale shabakada Sacnilkna ayagana waa lamid, saaxiibayaal, 90 karoor ay dheheen. Taran Adarsh 92 karoor, tiimka filimkan iskale dheheen producer figureka waa la iska agdhow yahay, marka meel dheer lama jiro sida muuqato. Sidoo kalena shabakada Sacnilk waxaan kasoo xigan karnaa ee ganacsiga guud ee worldwide gross halkee ayuu maraa Dhamaal 4. Waxay dhaheen wuxuu maraa 124.66 karoor ama 125 karoor filimka maraa muddo 6 maalmood markii loo xisaabiyo ganacsigiisa guud worldwide gross. Lacagta nadiifka 90 karoor, gross moneyga 107 karoor bar. Worldwide gross waxay dhaheen wuxuu maraa filimkan 125 karoor. Dhinacaas iyo Teluguan ku laabanayna. Reer Telugu Ram Charan ay ku dhegeen, waxay leeyihiin tiyaatarkiina Peddi waa dabcan blockbuster waa ka dhigi waaye, OTT-gana blockbuster waa ka noqon waa. Sheekadan still waa la amaanaya, ammaan la socot, annagana waa amaana 4 star, 5 star balaya siine. Netflix soo gelshay xitaa waxay dhaheen filimka Eeka oo Sunny Deol directive content ka saameyn badi, kaas waa gooni. Waxay soo qaateenba Blast oo Arjun Sarja hogaamiye ka yahay dhaheen, oo shaleemooyinka laga daawaday toddobaadkiisa koowaad markii lasoo geliya dhaheen 5 milyan oo views uu sameeyay dhaheen first week. Peddi asigana toddobaadkiisa koowaad lasoo geliyana 1.5 milyan, adi 2 milyan oo views sameeyay. Waxay dhaheen marka Blastiaba ka saameyn badan Netflix markii lasoo gelishay dhaheen first week. Shaleemooyinkana waa ka warqabnaa odaga lacag ku maqan oo uu lumiyey filimka semi hit waa hit wuu noqon waaye. Marka waxay leeyihiin viewershipka waa flat way dhaheen. Top 10ka wuu soo galay, laakiin waxaa la isdhahay Peddi oo kale toddobaadkan 10 top 10ka asaa hogaamin doona, koowaad uu galaa, Eeka kala wareegay. Dhac waa shabakadaha Telugu cinema waa bedelan, waxay dhaheen waayo Eeka soo fresh content maana waa ka leexane, waxaan raadinaynaa filimo kale koonfur oo dab iyo holac ah. Blastia soo qaateen, waxay dhaheen Blastiaba Peddi ka saameyn badan dhinaca markii la joogo Netflix. Marka waxaa leeyahay shabakada caanka Netflix filimkan sida ay ka filan way u noqon waaye, 1.9 milyan oo views challenge sheegnaba waa iska 2 milyan oo views, top 10 ku jira filmadan Englishka ah. Laakiin odaga waxaa le meel kasta baarixiyuu ka noqday Peddi, shaleemooyinkana baarixi, OTT-gana baarixiyuu ka noqday. Saasay tahana waa film 4 star oo dab iyo holac qof kasta uu amaanayo. Ma aqaan Ram Charan meesha laga haystay nimayaho. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Ramayana Part 1. Saaxiibayaal, waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreebaan, teaserkiisa dhakab lagu soo siiyey ayrada, waxaa lasoo siiyey shahaadadii teaserka lagu daawan lahay, UA certificate. Waa fahmaya UA certificate afaara markay arkaan tafaaful tafaaful iyo UA iska siiyaan si qof kasta caruur iyo ciroole u daawadaa. Marka goosgooska Ramayana oo Ranbir Kapoor hogaamiyey ka Yashna uu laadarka balaayadii madaxa dibka iyo daanyeerka lahay waxaas lagu matalaya, 4 daqiiqo iyo 15 second oo goosgoos oo Nitesh Tiwari uu diyaariyay, waa 4 minute oo goosgoos ah sida shaaca laga qaaday. Waxaana la siiyey UA certificate. 24-ka bishan July goosgooska lasoo bandhiga. Xaflad weyna waxay ka dhacaysaa ee Bombay sida lasoo daabacay, saaxiibayaal, taasoo ay ka dhigan tahay marka in filimkan dabcan goosgooskiisa 24-ka bishan July waxaan arki doonaa. Horta bini aadam arki doonaa, sababta ayaan dhexdaas wax yaroo glimpse nala tusay Ranbir Kapoor, waxar wejigiisa aragnay, Yash oo sii socdana waana la tusay, bis wax kale ma arkin. Markaan sanad dool xitaa maalin dhaweed markuu Eeka promotion u sameynaya garkii wax dhan waa iska xiire, wuxuu duubaya muuqaalkiisa Hanuman uu duubaya, daanyeerka dib kale waa lagu soo daraa. Kolley goosgooska Sai Pallavi waa ku jirtaa. Visualka uu sameeyey ninkaas odaga.
Sugaynaa The Way sugu ekaan doono lagu magacaabo, saaxiibayaal, Nitesh Tiwari, waana directorkii Dangal sameeyey. Dib iyo daanyeer iyo balaayo aada marka uu leeyahay qaab waxaan u sameynaya caalami ah, ragga Hollywood ay gala shaqeynayaan Hollywoodka. Bal waa sugana, bal daanyeerka se u ekeysiina arki doonaa. Marka idinkana ra'yigiina ee, saaxiibayaal, ay ka dhiibtaan. Christopher Nolan filimkiisa The Odyssey hore wuxuu u dhahay: "Qof kasta oo critic oo filim naqdiyo, soo dhawaaw, filimkayga daawo, kadib waxaa rabti ka sheeg." Waxaasaa director laga dhahayaa. Waxaa daawadeen 180 critic oo ugu waaweyn Hollywoodka daawadeen, shabakadaha iyo shakhsiyaadka iyo celebrityga caanka ah. Markay soo daawadeen, madaxay gacmaha saaran. Waxay Nolan waxay dhaheen weligan yaa laga shakin ninkan. 98 oo kaga bilaawda qiimeynta Rotten Tomato, oo ah qiimeynta caalamka ugu saameynta badan. Rotten Tomato 98 filimkii ka bilowda, hadduu hoos soo dhaco 90 kama hoos dhacayo qiimeynta rankingka ay sameeyaan. Waxay ka dhigan tahay marka The Odyssey oo weekendigan Hollywoodkii caalamka laga daawanayo, 108 shabakadoo daawadeen, afar xidig, afar xidig iyo bar, five star ay siiyaan. Rotten Tomato 98% oo rating kaga bilowday. Another waxaa waa masterpiece plus the genius, cabqarigii waa soo laabtay, geniuska adduunka dhinaca fanka marka la joogo. Ninkan mar walbaba adduunyada waa ka horeeya. Oppenheimer ugu dambeeyay 2023 uu sameeyey, waa ka warqabnaa. Dabcan filimada uu sameeyey, Inception oo kale. War ninkan waxa uu sameeyey waa wax unique. Marka The Odyssey waa la isku raacay inuu dabcan noqdo criticska number one filimkan 2025 filimada soo 2026 andhe filimada soo baxeen oo idil waa kan ugu qiimeynta sarreeya. Marka qolooyinkii criticska wax naqdin jiray qof wax ka sheegi kara male. Carwaa kaasaa Bollywoodka iyo kan director intuu dadkiis u wacdo oo dhihi kara Taran Adarsh, Sambuusle iyo nimaya wax lacagaha idin siinaya ma laha, waa idin siinaya bis filimka markaad daawanaysin daange iyo waxaa idin siinaya bis biyo caafi iyo biyo oo boy moysaxa inta cabtiin filimkan daawada. Markaad daawatiin waxaa rabtiin iga sheegay, qof dhihi kara male. Luuqluuqa loo nin walba lagu gala haye soo sheeg niyo akaankaaga dhac. Qof waxaa la dhahaa qof soo dir lacagtaa kugu dhiibno. Ku waxaa la dhahaa adiga markaa filimka amaanta kadib wax ku siinana. Qof waxaa la dhahaa shaqa heblaayan kuu ballan qaada. Markaasaa nin walba four star, five star iska siinaa. Kii taleefankiisa la wici waa oo critic oo Bollywood ama Twitterian oo xoogaa 10,000 qof oo iska haystane cayloo bilaaba, waa kusoo cayna. Marka iyo filimkaaga inuu caayo, inuu lacagta filimka wax ka sheego, inuu personal attack sameeyo, waxaasaa Bollywoodka meesha ka jira. Waa mafia wada caadi, laakiin Hollywood waa la kala baxaa. Ninkii shaki qabo filimkan daawa la adee daarat waxaa rabta iga sheeg horta daawo. Xataa shacabka ma aysan u gudbin rikoorkaasaa dhacay. Marka ninkan gacaha loo taagay caadi maaha. Ugu dambeyntii, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa filimka Batwara oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay. Taageerayaashiis waxay leeyihiin filimkii bil ah ka dhiman daawashadiisa, Aamir Khan maxaa ku haystaa? Heese ma laga hayo, promotion ma sameynayo, Aamir Khan see rabtaa? Hal teaser keliyu kasoo bandhigay iyo sawirasa ka warqabno. Hadda update-ka maanta soo baxay xitaa Aamir Khan cabashadii iyo qayladii dabcan ka jawaabay taageerayaasha Sunny Deol in dabcan certificate loo raadinayo teaser cusub oo action packed ah. Qolooyin guddiga filimada faafreebana ku dhagan shahaadada dabcan haddii lasii gelinka damaanta beri ama weekendiga in laga soo bandhiga laga yaaba new teaser. Kii hore emotional loo ahaa, laakiin kan waxaa leeyahay odaga hadda waa taqaanin qayladiisa loo baahan yahay, asagoo qaylinaya dabcan dagaalamaya laga soo bandhigi doonaa Batwara 1947 teaserka. 14-ka Agosto soo baxaya. Wiilkiisa Karan Deol kula jiro, Preity Zinta kula jirto, Shabana Azmi, sheeka Pakistani Hindi ah, family maamada uu difaacaya dabcan Pakistan ee Hindi ah oo gudaha Pakistan ku nool, dhibaatooyinka uu kala kulmayo asigii xilligii partitionka India Pakistan la kala qaybinayay. Sheekooyinkaas Hindida waa jecelin, laakiin qaabka loo dhigay ku xiran tahay. Waa inuu Aamir Khan aggressive promotion u sameeyaa sida dabcan lasoo daabacaya. Haddii kale waxaa la film weyn oo daawashadiisa bil ka dhimantahay ilaa hadda dabcan Aamir Khan heese uusan soo bandhigin, waxbaa salag leh anyhow waxaa le. Laakiin muusigada waa ninkii A.R. Rahman, Sonu Nigam heese xitaa duubay, Javed Akhtar laxanka, Aamir Khan director, Rajkumar Aamir Khan and producer, Rajkumar Santoshi director, Sunny Deol hogaamintiisa, Preity Zinta kula jirto. Filimku waa combinationka miisaanka culus waa, laakiin maxaa loo baahan yahay in Aamir uu lacag quuro, promotion uu sameeyo. 14-ka Agostan waa filimka ugu weyn ee soo baxaya. Marka saaxiib, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.